Waxaa Ilaahay mahadii ah waddanku maanta inuu horumar gaaray, businesskii iyo ganacsatadii shuruuc loo sameynayo. Dadku markay shiraakoobaanna wixii xeer ay u yeelan lahaayeen ama ay ku kala bixi lahaayeen ama xeerkii biri ay hadday isdacweeyaan ama isqabsadaan ay meesha ku caddahay. Guddiga soo shaqeeyana waa u mahad celinayaa shaqada ay waqtiga soo geliyeen. Hal su-aaloo waxaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiirkeeda iyo wasiir dowlaheeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda hadday wada joogaan. Waxaa jira magaalada Muqdisho dhexdeeda warshad shamiita in laga sameeyey oo xabsiga dhexe oo ilaa kun iyo dhowr boqol oo maxaabiist Soomaaliyeed ay ku jiraan, deegaanka u dhowey Xamar Jajabna ay degan yihiin ciidankii asluubta Soomaaliyeed xaasaskoodii iyo ilmahoodii oo tabar yaran guryo kiraysan karan, inta badan jiingada uga dhisan yihiin. Qaynuunkaas ma la mariyey? Sharcise ma tahay? Wasiir, waxaan ku su-aalayaa maalinta waxaa Ilaahay mahadiya inaad wasiirkii meesha goobjoog ku yahay, xeer ma u tahay waddanka dhexdiisa, Muqdisho caasimadda dhexdeeda, gobolka Banaadir, warshad shamiita ma laga samayn karaa? Wasaaraddu maxay ka og tahay? Maxaad kala socotaan? Ma diiwaan geliseen? Xeerkii warshaduhu lahaa ma marsiisan? Intaas way anigu su-aasha aan qabo.